Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ku jiraan warbixinada ku aadan Manchester United yaa habeenkii ay wada ciyaareen Mbeumo iyo Cunha oo laga soo calaamadeeyey arrimo yaab leh. Bruno Fernandes wuxuu leeyahay saan shaqo ma ahan inkastoy koobku qaadeen, laakiin ya waxaanu eegi doonaa sidoo kale Premier League goor hore Liverpool baa loo tiirinayaa xitaa bilaa Isaaq la'aan. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeya kala iibsiga ciyaaraha min Chelsea iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa idin salaam sida bakhaarkii baniga doon weeyaan sugid barnaamijkeenu waxaa qaadanaya Camel Light product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinada noocyadeeda kala duwan. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqanaya. Waa tahay saaxiibayaal, bal ciyaari baan eegi doonaa. Keliya maanta 11 maalmood ayaa ka harsan in la baaso Premier League, La Liga, League One-ka iyo koob yaryarowga finalada in la ciyaaro sida Pokalka ilaa iyo Italian Cup-kuba. Marka waxa weeyaan cayaar waa soo laabteen horyaalada waaweyn, yaa waxay soo laabanayaan 11 maalmood kadib bay soo laabanayaan. Waraa jiri doono wiishka le hayeero xilli Manchester United iyana ay runtii xalay ku guuleysteen koobkii kooxaha Premier League ka dhexeeyey. Mareykanka ayuu ka socday ciyaaran ay ka socdeen. Manchester United iyaga ayaa koobkii ku guuleystay in kastoo ay bareejo la galeen Everton. Wuxuu ahaa kulankii ugu horeeyay Mbeumo Cunha xataa isla ciyaareen. Man United iyagaa goolash mar walba ku hormarayay, waa laga keenayay, waa ku horumarayaan, own goal bay iska dhalinayaan. 2-2 bay Man United gashay, balse koobkii Premier League ee kooxaha Premier League ay kala qayb galayeen sida Everton, Bournemouth iyo West Ham, Manchester United ayaa ku guuleystay koobka. Tababaraha Manchester United waxa uu sheegay in macnaha inkastoo Bruno uu ciyaaryahanada Manchester lazy ku tilmaamay habeenkii xalay ahaa, tababaruhu Manchester United wuxuu qabaa in xaaladdu ay fiicnayd kadib markii Man United ciyaarahan Premier League kooxahooda ay la ciyaarayeen ay badiyeen laba ka mid a saddexdii ciyaarood. Tababaruhu waa qanacsan yahay, balse Bruno Fernandes wuxuu ku tilmaamay ciyaartii xalay inay u ciyaareen si lazy ah oo Everton ciyaartii ay la ciyaarayeen bareejahay la galayeen. Waxaanu kooxda ugu baaqay in weli saan adduunya lagu dhaqi karin oo kooxda ay tahay in lasoo dhudhuujiyo oo ay suuqa gasho. Waana saxo, Man United weli khad dhexe ay suuq ka doonayaan. Xalay khadka dhexe Manchester United far baa lagu goday weli in uu galab galab yahay. Meelaha kale unba waxay leeyihiin saska baad ka hadlaysaan, khadkii dhexe baa weli zero ah. Marka ninkan wuxuu qabaa in ciyaaryahan lagu soo daro kooxda sida weeraryahan, khad dhexe ilaa iyo gool haye. Yaa Turkiyaanka xalay ciyaaray runtii aan arkay qaybtii koowaad Manchester United. Marka wuxuu ku tilmaamay xalay inay ahaayeen ciyaartoygooda kuwa lazy ah ciyaartii Everton, laakiin Bryan Mbeumo 45 daqiiq ugu horreeyay Man United u ciyaaray aad baa loola dhacay bandhigiisa. Ya ninkan shubka khatar waa ninkan 20 goolaliyo waa tababarihii Brentford ee hore Tottenham hadda maamul. Wuxuu yiri ma nin Brentford waxaa ku sameynaya kooxaha yararka waxaa ku sameynaya, haddii koox weyn loo geeyo horow ka cararaya, horow ka jibaal falanaya. Waa ninkii si kala soo dhaafay 20 gool intuu dhalay Premier League, toddoba goolna uu caawiyey buu ninkan u ahaa. Marka Mbeumo xalay aad baa loo dhacay, laakiin Cunha lacagtiisa ayaa far lagu taagayaa. Ilaa hadda Cunha lama hayo wixii uu Amorim ka filayay. Tababaraha Man United wuxuu yiri mataqaanaa, Cunha waxaan ku doortay wuu yiri micnaha ama Cunha waxa uu ahaa qof naga maqnaa, waxaan aad ugu dhibanay markii la soo dhaafay ciyaaryahan awoodi kara kubadda inuu soo jiido, ciyaaryahanada soo dhaafo, weerarka ku furo, kubadda keeno. Ilaa hadda bandhigiisa ugu fiicnaa ninkaa ma hay baa leeyahay runtii. Khadka dhexena Man United waxaa leeyahay runtii weli ash ma ahan baa lagu tilmaamayayo. Taa waa taa xilli Man United halka ay koob kusoo qaadeen ay tahay hal 11 sano ka hor toddobaadkan oo kale Real Madrid, Man United ay Real Madrid ku garaacday taageerayaal gaaraya hortooda 109,318 taageere. Still waa daawashadii ugu badneed ever ya cayaar Mareykanka lagu daawado weeyaan runtii, ama dad ay kasoo qayb galaan weeyaan runtii, waa 11 sano ka hor. Marka rikoorka daawashada ugu badan taariikhda kubadda cagta football Man United iyo Madrid baa haysta. Ya habeen Man United ay garaacday Madrid bay ahayd. Xataa maalin dhaweyd Man United kulana ay ciyaareysay marka ku ciyaaraysay xataa wuxuu ka badnaa finalkii, waa kii yani West Ham bay la ciyaarayeen baan qiyaasaya. Ha, West Ham bayba ahayd. West Ham bay ahayd. Ciyaartu waxay ka badneyd inta taageere kasoo qayb gashay finalkii Chelsea iyo maxaa dhahday PSG ee koobka kooxaha adduunka. War waa Manchester United, caafimaad baynu qabo mooyaane adduunka aad baa loo jecel yahay. Red Devil waqtigan baa meesha dhigay mooyaane, Man United waa koox caalamka ay u waabsan yahay weeyaan. Meel kasta fans badan bay ku leedahay runtii. Marka waa ka dhinaca kale Liverpool waxaa la isweydiinayaa goorta Isaaq uu imaan doono. Taas waxay ku xiran tahay Sesko inuu saacadaha soo aadan go-aankiisa ku dhawaaqo. Ninkaas war saacadaha soo aadan iyo waqti aan fogeyn ninkaas go-aankiisa waa la gaarayaa.
Ama Newcastle buu dooranayaa ama Manchester United buu dooranayaa. Hadduu Man United doorto, Newcastle waxa weeyaan way adkaan doontaa Isak inay fasaxaan, laakiin hadduu u doorto Newcastle, malaha Newcastle ninkan way fasixi doontaa, Liverpool bay lacagta ka qaadanayaan. Laakiin Liverpool xataa bilaa Isak la'aan mar walba sisaka iyaga ayaa favorite u halwey runtii ku guuleysiga Premier League. Ama Isak ha yimaado ama yaanu imaanin, falanqeeyaashu waxay qabaan in Liverpool already ba ay ahayd garansiya u ahayd another league in seasonkan ay ku guuleystaan. Kadib Liverpool 35 sano lasoo dhaafay laba horyaal ku guuleysteen, kanna waa loo tiirinaya baa la yiri si consecutive ah oo xir bay ugu guuleysanayaan baa la yiri runtii. Marka waxaan arkaysaa ugu dambeeyay falanqeeyaasha Sky oo micnaha Premier League wax laga weydiinayo, bal ka war baa Liverpool Isak lagu soo daro, halkaas baa loogu tiirinaya yirahdeen. Haddaanan Isak una imaan ka waran? Mar walba Isak la'aan xitaa Liverpool waxay leeyihiin waxa weeyaan iyaga ugu cadcad baa le runtii garansiya sanadkan in horyaalka ay tiirsanayaan. Marka Liverpool sanadkan waxa weeyaan mar kale loo ishaaraya geedka mucaaradow jiifka ka kaca. Pep Guardiola 75 jiraan noqdo camalan dareemowru macnaa maalod waa cabaaday. Arteta waa ka wasiiskiisa ugu dambeeyay, haddaan wax keenin bacdiisa banaanka loo dhigayaa. Weeryahan kurugna waa loo keenay. Ya Chelsea Championska dunida ya waxa weeyaan ha ka shakinina. Saa ugu dambeey waa taa arkay Hato inuu noqday cayaaryahankii ugu horeeyey ee Chelsea kusoo bandhigtay buu ahaa calaamadda shabadda fanaanada lagu sameeyey. Hata markay soo bandhigayeen waxaa lagu soo bandhigay shabadda World Champions baa lagu soo bandhigay inay yihiin 40 sano soo aadan ilaa 2009 waxay ahaan doonaan kooxda adduunka ugu fiicani ayay muujinaysaa calaamada tan, oo waxaa loo ogolaanayaa Premier League, Champions League iyo tartan walba inay ku ciyaarto. Macnaha inay waaweynka tahay bay muujinaysaa. Marka iyana Chelsea may sharyara, ciyaaryahanno culus bay ku maqan yihiin sida Xavi Simons. Sacuudi xataa waxaan arkay George Yariiska oo Bukayo Saka camal u muuqdo oo kooxda ka baxay yiri. Marka isaga xataa waxa weeyaan wuxuu rabaa inuu kooxda ka baxo, marka heshiiska inay caawisaa laga yaabaa uu ku imaanayo ninka la yiraahdo Xavi Simons. Sidoo kale waxa weeyaan waa la filaya inuu imaan doono Garnacho intaanu kala iibsigu ciyaarto ugu xirmin still, laakiin Nkunku ayaa kooxda ka baxaya, ilaa Jackson ayaa kooxda la filaya inay ka baxaan. Gu iyo Broch way baxeen, Joao Felix wuu baxay, George iyo Sterling ba imin ku xiga le runtii. Chelsea ciyaaryahan badan bay saarayaan si space loo baneeyo oo lagula wareego nimanka la yiraahdo Garnacho iyo ninka kan maxaa la yidhahday Xavi Simons. Oo marka Chelsea-na daacadii nimanka saas kusoo dhisay weeyaan runtii oo waa tartamayaan. Man United qudhoodu haddii ay soo weli soo dhudhuujiyaan waa wax kaloo. Marka Liverpool already ba way u cadcaddaa runtii ku guuleysa Premier League xitaa bilaa Isaaq la'aan, ama Isaaq ha keensato ama yaanu keensan, Liverpool Premier League xagga dambe way u cadcaddaa runtii. Waa ka mar walbo dabeecadaha noocan Liverpool ay samaysana waa la yaqaanaa. Premier League waqtiyo ay xukumaan, yaanu ku guuleysan horyaal sida waqtiyadii kale oo kale, waqtiyadii kumaanu guuleysaneyn, laakiin waxay ahaayeen tartamayaal series bay ahaayeen oo mar walba Man City isdaba ordayeen bay ahaayeen. Firi markay labalabeeyaan waa la yaqaanaa. Hadda kahor Roma ay kasoo labaysteen, ay isku duubka kasoo qaateen, yacni kasoo qaateen goolhayuhu Alisson iyo Maxamed Salah, waa la arkay Liverpool waxay dhigtay. Southampton bay tageen, Van Dijk iyo Mane kasoo qaateen, waxay dhigeen waa la arkay. Hadda waxay aadeen Leverkusen, waxay soo qaateen Frimpong iyo Wirtz. Marka markay saan kooxo ay ugu laalaabtaan waa la yaqaanaa Liverpool, ya waxba lagama qaban karaan bay u muuqdaanoo. Intaasna waa inta. Barcelona oo saacadii ugu dambeeyay laga shakinayay inay drugs isticmaalaan ciyaartoygoodu, Raphinha uu beeninayay, wuxuu yidhi haddii drugs isticmaalno caddeehana lagu keeno ama dhakhaatiirta hana baarto. Yani siis kale soo Barcelona waxay ahayn waxba laga qaban karay, haddaad gool ka dhaliso uun kaa daba keenayan, way kaa badinayaan. Marka dadka taageerasha kubadda cagta waxay saacadii baraha bulshada la marayeen, war xaga la soo dhaaf Barcelona waa lagu labnaay, ma runta noo sheegtaan, waxaas macquul ma aanay, wax ka tan weyn ciyaartoy inay isticmaalaan bay isticmaalayeen. Waxaa jira drugska lagama ogola kubadda cagta in kooxda aad la ciyaarayso awood ahaan iyo neef ahaan aad dheeraato. Marka xaga la waxaa lagu eeday nimankan inay drugs isticmaalaan, waa tii cayaar walba jawaan gool looga hormaro jawaankeeda ay ku sarifayeen, sarifaad bay ka bixi waayeen. Waa tii Pep Guardiola yiri si waad ugu badiso Barca waxaad u baahan tahay afar gool aad ka dhaliso, haddii kale way kaa daba imaanayaan. Still xagan baba ka daranoo afkooda hore bal fiiri. Saa ugu dambeeyay waa tii Olmo dhahay Madrid uu ka dhexeey, wuxuu dhahay mataqaanaa still anaga ka saxiya fiican, laakiin markaad fiiriso weerarkoodu ma xuma. Ya bal fiiri Raphinha, Lewandowski, Lamine, maxaa la dhahday, Olmo ilaa maxaa la dhahday Ferran, Rush. Marka xagga dambe shaxdooda weerarkaba ayaa weli mataqaanaa mid kastoo ku ciyaarayaba gacan badbaadaad ku jirtaa. Marka waa ka mana ilaabi kartid runtii maxaa la dhahday Barcelona seasonkii saddexlida koob ay ku guuleysanaysay weerarkooda wuu cuslaa. Waa sababta aan mar walba Barcelona markaan ka hadlayo seasonka lasoo dhaafay cuqubadii ku dhacday aan u eedeeya Barcelona, aan idhahdo ceeb ayay idinku ahayd inaad Champions League ku qaadi weysaan, sanadkiini ugu kacsanaa bay ahaydeen. Sababtoo mataqaanaa Barcelona waan calaboog sanadka hore kuu saarneyd Hagan waxaa laga yaabaa inay kaa jabtaa, laga yaabaa markay kuu saaran inaad geedka dafi kartaa. Wasanka soo dhaaf Barcelona waxay ugu qalantay mataqaanaa Champions League inay qaado. Seasonkii hadda ka hor saddexleyda ku guuleysanayeen Suarez iyo Pedro iyo Messi iyo Neymar iyo bal fiir inta gool ay ku lug lahaayeen, kama shar yaraan kuwii seasonka soo dhaafay, aad bay u cadareynayeen. Fiiri, Neymar hadduu ku lug lahaa 49 gool seasonkii oo Barca saddexleyda koob qaadaysay, xaga la soo dhaafay ninka la yiraahdo ninkan Brazilianka ah Rafinha 59 gool buu ku lug lahaa, Neymar ka badan buu ahaa. Suarez 48 gool ku lug lahaa seasonkaas, laakiin Lewandowski 45 gool ku lug lahaa, wax yar baa u dhexeeya. Ya Pedro waxa uu ku lug lahaa 20 gool seasonka, laakiin Varane 26 gool uu ka badan yahay. Messi inkastoo Balawi 89 ku lug lahaa, Yamal 43 ku lug lahaa. Marka seasonka la soo dhaafay waxay Barca u shidnayd sidii u shidnayd berigii saddexda ku guuleysanaysay, haddana waa kay meel xumarada kaga dhacdayo. Taas baan idin leeyahay, niman yahow, yaa haddaad waqtigiina ka faa'iidaysan karin warar weeyaan runtii. Waa ka saciid dumay, waa tii ninkan lagu haysta kufsiga uu Spain isaga cararayo, waa ninka la yidhaahdo Partey. Waana heshiis yaab leh oo kooxii weynaa ninkan aanu eegeyn. Barcelona mar rabi jirtay kolba iyaduna khadka dhexe inuu buuxo ay arkayaan, haddana waxay isleeyahay kaan dad qaadata haddana reyntii Rashford oo lagu weerarsan yahayba. Waninkiisa lasoo dhaafay afar gool Arsenal saddex labana caawiyey, sida shan ciyaar buu ciyaaray Premier League, dhaawacla buu iskaan jirta, waa soo hagaagay. Iminku Villarreal buuba qarka u saaran yahay, xilli Como ay weli qarka u saaran tahay dhamaysto heshiiska waqtiga dheer ee Alvaro Morata. Waxaa yaab leh saacad ugu dambeysay suuqa iibsiga ciyaartooyga kooxda Porto waxay shoog ka dhigeen dunida. Porto markay ciyaar saaxiibtinimo la ciyaareysay saacad ugu dambeeyay Atletico, ya Luca de Jong oo mar xataa Barcelona waqti yar soo joogay, ya ayaa waxaa si lama filaan loogu arkay garoonku soo galay, oo yacni si lama filaan buu taageerayaashan ku ahaa. Journalistayaasha maynu ogeyn, xataa taageerayaasha kooxda maynu ogeyn, ciyaartooyga maynu ogeyn, garoonka iska soo dhex galayba. Ay ruyaaba ninkan ma la soo wareegnayne, waa lala yaabay, qof kasta wuu yaabay runtii. Wuxuu ahaa si shoog buu ahaayo, qof kasta ka yaabay. Kooxda si hoose bay arrinkan u dhameeyeen runtii oo shoog bay kaga dhigayeen. Yaa xilli Napoli laga badiyay, De Bruyne waa yaaban yahay, inkastoo Napoli markay baashu serious tagto waxba aan laga qaban karin. Waa kaa Antonio Conte Serie kala soo fadan ku guuleystay isagoo bilaa Osimhen ilaa iyo ninkii Kvaradona ahaa. Marka 2 gool iyo gool ayaana looga badiyay runtii, taasna waa taa. Ilaa hadda shalay waxaan arkay iyadoo la wareysanaya John Terry, waxaa lagu wareysanaya finalkii 2008 Champions League, habeenkaas sawir gooradu khasaariyey, walow khalad uu ku qaatay baa leeyahay runtii, Malouda ayay ahayd baa leeyahay runtii habeenka inuu qaato penaltiga. 17 sana laga joogaa rigooradaas habeenkii uu khasaarinayay. Waxa uu ahaa finalkii ugu horeeyay taariikhda laba koox Ingiriis ay isu yimaadaan bay ahayd, Man United baana ku guuleysatay. Ya ilaa hadda 17 sana laga jooga finalkaas Chelsea laga qaaday, Man United ay qaadaysay. Hadduu penalty dhali lahay, Chelsea koobku qaadi lahayd. Wuu taraaraxay, kufay. 17 sano kadib ilaa hadda way dhaawacaysaa guri macnaha rigooradaas aan khasaariyey. Bilo kadibna finalka Champions League wuxuu yidhi, subax walba aan soo kacaba, yaa wax ugu horeeyaan ka fikirayay ama igu soo dhacay waxay ahayd buuri penalty aan khasaarinayo runtii. Marka waxa uu leeyahay waxyaaba aan iga go'in buu leeyahay. Xilli Chelsea laacibkeedii 30 sano jirka hore ugu soo ciyaari jiray, hadda ah 38-ka, David Luiz, kooxdii sagaalaad uu ku biiray waayihiisa, saas uu soo socda maantana. Haddana Qubrus meelaha baa laga sheegay inuu ku biirayo. Intaasna waa intaa. Kolley wax weeyaan yaan idinka ilaabin, maantana cayaaro ayaa la ciyaarayaa. Napoli shalay bay ciyaarteen, maanta ma ciyaarayaan. Okay, waxa weeyaan Barcelona haddana maanta way ciyaarayaan, 8 saac ayay Barcelona ciyaari doontaa. Wow, ya maalin Yamal waa tii lambarka ugu wacdareeyay 10. Liverpool laba ciyaar bay ciyaari doontaa. 1 saac habeenimo caawa waxay la ciyaari doontaa Bilbao. Haddana 10-ka habeenimana haddana isla Bilbao bay la ciyaarayaan. War waxay sida u ciyaarayaan nimankan. Ya dhankan shalay ciyaar ka dhacaysa Kenya, tartanka waa Jan 24 ayaa Kenya ka soconaya runtii iyo wadamo kale oo jaar la ah Africa. Niger iyo Guinea baa ciyaaraya, Uganda iyo Algeria ayaa iyanu ciyaaraya runtii. Groupkoodu Kenya waxay kula jiraan Morocco, Zambia, Congo, Angola. Shalay way badeen ciyaartoodii, laakiin waxaan ciyaarta ku xasuusinayaa sheekada aan kugu soo sheeqaadaya wax kale maaha, wixii ay wuxuu sameeyey madaxweynihii Kenya oo hataa shalay ciyaartu daawanayay, qaad weyn u sameeyey cayaaryahanada Kenya oo shalay ciyaartoodii badiyey. Wuxuu yidhahda, ciyaar walbood badisaan jawaan lacag baan idin siinaya. Malaa ninkan waa lagu kacsan yahay runtii. Marka wuxuu yani dhalinyarada ayuu soo jeedanaya, moogtahay maalin kasta waddankiisa mudaaharaad baa ka dhaca, mudaaharaad kama daalaan baaba, maalin kasta kana jiro kana jiro. Marka ninkan dhalinyarada usoo jeestay ya malaha inuu mataqaanaa runtii Master Ducaale wax ka bartay, malaha inuu wax ka bartay Aadan Bare. Maalin ciyaar lagu ciyaarayay Islii Oo dhalinyaro Soomaali ku tartamayeen ayuu dhiirigeliyey, ka qayb galay. Ya marka iyaguna waa isku dhinaca ya marka la eego siyaasadde. Wixii markaas ka dambeeyey, ninka Ruto waa soo jeestay, wuxuu is yiri, "War dhalinyarada soo jiido." Waa tii hadda saacad ugu dambeeyey uu ciyaaryahanada Kenya, ciyaaryahanada xulka Kenya iskugu wacay, ballanqaad weyn u sameeyey. Ya waxa weeyaan koobkan waa markii sideedaad oo la qabanayo weeyaan, waa Jan 24. Ya waxa uu ka dhacayaa wadamada Kenya, Tanzania iyo Uganda. Xataa ciyaarahan waxaa tabinaya Super Sports ilaa iyo beIN Sports ayaa laga daawanaya. Ciyaarahan finalka waxaa lagu soo xiri doonaa, xataa Kenya lagu soo xirayaa, ya 30-ka bisha Agosto ayaa lagu soo xiraya runtii. Ciyaar saddexaadna waxaa lagu ciyaari doonaa Kampala, Uganda, halka semifinalka lagu ciyaari doono Dar es Salaam, Tanzania. Sidoo kalena waxaa lagu ciyaari doonaa Kampala, Uganda. Marka Kenya ayagu finalka la siiyey runtii. Ya marka cala iyo xaal tartankan marka waa tartan loogu talagalay inay ka qayb galaan cayaaryahanada ka ciyaara horyaalada wadankooda. Kuwa dibadda ka ciyaaro ma ka qayb galayaan. Kenya hadda shal ciyaarteedii badisay, ciyaarteeda xigta Angola ay la ciyaarayaan Khamiista soo socota. Ya marka xulkan xitaa waxaa waday Kenya Benni McCarthy oo hadda Ten Hag buu la shaqaynayay, ciyaaryahan hore oo khatar ah Benni McCarthy. Oo ninkan xataa wuxuu ka mid ahaa raggii Champions League la qaaday kooxdii Jose Mourinho 2003 iyo afartii ayuu ka mid ahaa. Ninka kan halistiis way badneed, waa seasonkii dadku balaayo ku wada dhaceysay ee Champions League dhan Porto iyo Monaco lagu arkay ee Monaco iyo Porto dadka dhan soo reebayeen, xataa Deportivo Milan ku kala baxaysay, Chelsea la reebayay, Madrid shock ku dhaceysay. Ya marka ninkaas baa tababar u ah. Laakiin saacad ugu dambeeyey, si Kenya tartankan ugu guuleysato, madaxweynaha wuxuu u balan shalay ciyaartu daawanayay, xataa qolyaha siyaasadda isaga soo horjeedaan inaan ku arkay garoonkan malaynayaa. Ya markay xul noqoto hadda waxa weeyaan iyagaa soo bahasha soo shiday dabka, iyagaa kusoo shiday ninkan, ya oo hal la jijibiyo magaalada dhahayo hal lagu kaco. Marka waxa weeyaan ninkan dhalinyaradii buu macnaha jilicsanayaa. Ya ilaan waddankiisa maalin kasta dhalinyaradii baa ku kacsan jibinaysa, mudaharaad la taagan. Marka saacad ugu dambeeyey waxaan arkayay isagoo u ballan qaaday, ciyaar walbaad badisaan buuri 1 milyan oo Kenya shilling baan idin siinayaa, berdrowna bareejaad gashaan waxaan idin siinayaa buuri 500,000 oo lacagta Kenya shilling. Macnaha waxay ka dhigan tahay, mataqaanaa, waxay taa ka dhigan tahay ber ciyaar hadday badiyaan, ciyaartiiba hadday badiyaan, waxay qaadanaya 1 milyan Kenya shilling. Waxay u dhigantaa 7,739. Lacagtu isbedeli kartaa, waa lacag ku dhow 8,000 ayaa la siinayaa ber ciyaartoogii si koobkan ciyaaryahanada ugu guuleystaan ayuu rabaa. Waayahay, hadday noqoto marka draw, bareejo hadday noqoto, runtii wuxuu sheegay in la siin doono cayaaryahankii 3,869 doolarka Mareykanka. Dadkan Kenya shilling yaqaan, anagu weli doolarka nagu qafilan ilaa hadda. Yaa Macmadow waxaa la leeyahay weli doolar maa daba taagan tahay? Aba igu jiro meeshan, meeqay ka wadaan camal weli taaganaa, weli hore maskaxdii kama soo qabanayso. Marka saasaan u sheegayaa, waa professional mog tahay dollarku. Marka cala iyo xaal, marka ninkii saasuu yiri. Sidoo kale wuxuu intaa hadalkiisa ku daray, ya haddii wuxuu u ballan qaaday 60 milyan oo Kenya shilling haddii tiimku gaaro sideed dhamaadka. Haddaad gaartaan buuri semifinalkana 70 milyan ayaan idin siinaya buuri Kenya shilling. Ya oo ninku waxa weeyaan waa cimaamadaya xulkiisu marka si ay koobka ugu guuleystaan. Laakiin ogaada, koobka kooxda ku guuleysatana finalka waxay qaadi doontaa, waa kooxdii ku guuleysata tartanka, waxay ka heli doontaa lacag dhan 3.5 milyan. Ya 3 milyan iyo above ayay ka helayaan oo doolarka Mareykanka ka helayaan runtii.
Durba social media waxaa isqabsaday haddii xulka Soomaaliya sidan loo garab istaagi lahaa oo yacni dowladdu ay taageero u muujin lahayd iyo dhihi lahaayeen ba haddaad sida yeeshaan iyo haddaad saa yeeshaan iyo haddaad Kambalo yeeshaan iyo haddaad Kenya yeeshaan, amaba ay garoonku tegi lahaayeen oo dhiirigelin lahaayeen ciyaartoogu. Ya waxaad xulkii ugu halista badnaa waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey oo macnaha xataa ciyaaryahanka Jamliig goolinteeda ku guuleystay meel saaray oo Soomaaliya soo wacdaraysay. Ya haddana xulkii ugu dambeeyey hadda wacdarada badan soo dhigay, haddana yacni dhiirigelin weyn kamaanu helin baa le runtii dhinac walba, hadday tahay dowlad, hadday tahay xiriir, meel walbaba. Ya marka bal u fiirsaa le runtii Kenya. Marka Kenya saacadii ugu dambeeyey waxa weeyaan fariin bay u direysay wadamada jaarka ay yihiin oo ay leedahay, waa anigu waa ka saas baan u spending garaynaya lacagta fafardhinaya, waa ka say u guuleystaan. Marka waxaad arkaysaa shalay mar baa laga bareejiyin gaaray, 1-0 ay ku badiyeen, xataa waa nafta isaga dhigayeen si ay u qaataan 8,000 oo dollarka Mareykanka calaa ciyaartii.
Weyaan saacadii ugu dambeeyey nimankaabaa aada loo hadalhayo. Ya marka ninku ballanqaad buu hayaa. Ya Waa asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.